Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa soo saartay awaamiir ku socota guud ahaanba maamulayaasha kala duwan ee hoteelada dalka iyo sidoo kale macaamiishooda. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo nuqul ka mid ihi uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka bulsho ayaa waxaa lagu yidhi: Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland iyadoo ka duuleysa meelmarinta iyo dhaqangelinta awaamiirta xeerka guud ee dakhliga ee dowladda ee xeer lambar 72 2016, gaar ahaan qodobkiisa 153aad, waxa ay dardargelinaysaa ururinta dakhliga cashuurta iibka ee adeegyada iyo sidoo kale alaabaha, gaar ahaan cashuurta ku waajibtay adeegyada ay bixiyaan hoteelada sida cuntooyinka, cabitaanka, jiifka iyo sidoo kale munaasabadaha kala duwan. Cashuurtaasi oo ay qadarkeedu tahay 5% keliya. Sidaasi daraaddeed waxay wasaaraddu faraysaa maamulayaasha hoteelada oo ay fariintani si toosa ugu socoto inay ku daraan cashuurta iibka qaansheegta iibka ay ku dallacaan macaamiishooda. Waxay sidoo kale fariintani ku socotaa macaamiisha ku xidhan hoteelada oo ay u sheegaysay inay u dhaganuglaadaan islamarkaana ay u hagar baxaan bixinta cashuurka xeerku ku waajibiyey. Waxaa xusid mudan in wasaaraddu dhowaan bilowday inay qaar ka mid a hoteelada waaweyn ee magaalada Hargeysa dhigto mishiinka cashuurta iibka, balse ay ku waajibtay inay guud ahaanba hoteelada dhaqangeliyaan inay ku daraan iibka macaamiishooda siinayaan, taas oo sida sharcigu dhigayo dakhligu jideynaya, halka ay hoteelada qaarkoodna cashuurta iyagu ka soo gooyaan xisaabtooda toddobaadla gaarka ah, nidaamkaasi oo ay waafaqsan xeerka. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar labaad ku adkeynaysaa mas-uuliyiinta hoteelada guud ahaan inay waajib sharci tahay in qaansheegta biilashooda ay ku daraan 5% cashuurta iibka ee alaabta iyo adeegyada uu sharcigu waajibiyey, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay Wasaaradda Maaliyadda Somaliland.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.